Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeyga Kiin Axmed Official. In badan maalmahan wax yaraa idinka mashquulay, iga raali naqda, waa idinka raaligelinayaa, waayo barnaamijyadii waxyaabihii idin madadaalinaya soo geli jira baa aada uga mashquulay. Marka hadda baa dib isugu soo naqanay. Maantana waxaa idin wadaa dhacdo ama waxyaabo dadka Soomaalida u badan in badan inay ku dhacdo. Waa gabar walaasheena ah iisoo gudbisatay inaan fariintan aan la wadaago, anigana aan jeclaaday inaa idinka ila wadaagtaan in badan. Marka fariintaaseti waxay kamid tahay, waayo la talin qofka bini aadanka eh wax walba wuu lasoo gudboonaa karaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad la talin karto ama fikrad aad sii karto. Weligaa qof bini aadan oo wax dhibaato kusoo bandhigatay ha siinin fikrad qaldan, waayo waxaa fiican in aad fikrad saxa siiso. Marka gabadhii waxay tiri: wiil baan isjecleen oo in badan isla soconay, waqti badanaa isla qaadanay. Wiilka wuu jeclaa iidana way ka darneed, waayo si xad dhaafa bay u jecleed. Waayo labada qof markay isdoorato, isjecel yihiin, ka go-an tahay inay waqti isla qaataan, waxaa muhiim ah firstina u ah in aad kalsoonida qofka bini aadanka ah aad si wanaagsan ula wadaagto. Laakiin hadday khayaano ku jirto ama ay lugooyo ku jirto ama qofkan uu isleeyahay qofkan iidaa ku jecel ku danayso, aad bay u xuntaa. Waayo intaas waa idinkala dardaarmayaa. Marka gabadhii waxay tiri: in badanaa isla socono wiilka, waan isjecleen, waqti badanaa isla qaadanay, waayo aniga waa lahaaday, asigana wuu ilahaaday. Waxaan aaminay inaan labadeena isleenahay, laakiin mayna dhicin, waayo wiilkiibaa hagardaamo ama khayaano sameeyey. Waa wuxuu ku sameeyey asigoo xaas leh buu wuxuu ku yidhi: aniga xaas malihi, adigaan ku jeclahay, adigaa nolosheyda ah, adigaan waqti walba kula qaadanaa, wax walba kula wadaagayaa. Marka adduunyada waxaa u xun ragga Soomaaliyeed, waxaan ka waaninayaa in ay gabdhaha Soomaaliyeed aynan khiyaanin ama ay hagardaameynin, waayo khiyaanada zaa-iday u xuntaa, wayna u xanuun badan tahay. Waayo qofka bini aadanka iyo qalbigeeday ku siisa, qalbiga bini aadankeena waa muraayad, mar hadduu jabo ma soo kabsanaayo. Marka waa laga fiican. Marka gabadhii waxay tiri: waan lahaaday, wuu lahaada, asigana aad baan isku jecleen. Jeceyl dabadeed markii guur aan isugu imaanay, in badanaan wada soconay, waqti badan wada qaadanay, baa waxaa ogaaday tiri in uu xaas leeyahay. Oh my God, aad bay u xun tahay, waayo qof aad isla haysiisay misna aa isdhahday keligaa baa leedahay, haddaa aa ku maqasho inuu xaas leeyahay, way xanuun badan tahay, aad bayna u tiiraanyo badan tahay. Marka gabadhii waxay tiri: maxaan sameeyaa, maxaan aan micnaha igula tali laheedeen? Marka waxaa waaya qofka bini aadanka ee haddii mar uu xiriirka khiyaano uu soo galay, xiriirkaas aad buu u adag yahay sida uu ku dhismi lahaa, waayo dhisitaanka khiyaano ma fiicna. Xiriirka labada qof marka uu ku dhexeeya waxaa fiican inuu daacadnimo uu ku bilowdo, waayo markuu daacadnimo ku bilowdo, daacadnimo ku dhammaanayaa, soo maahan? Waayo khiyaanada waa laga fiican yahay, ma fiicna ina qof bini aadan khiyaanto ama aada hagardaamayso. Marka in badan, in badan, in badan waxaa idinka waaninayaa inaadan qof bini aadan khiyaan. Marka gabadhaaseti aniga ahaanteyda ama fikrad ahaanteyda waxa aan ku waanshay, waayo qofka bini aadanka waa jeceshahay, haddana way ku qayaantay. Haddii ay ku qayaantay meesha, haddii khiyaano soo gasho, waa aad bay u xuntaa, khiyaanadu ma fiicna. Haddana qofkii hadduu asi kuu sheego dhib ma lahan, hadduu kaa qarsho uunan kuu sheegin oo banaanka aad ka maqasho, way kasii xanuun badan tahay. Marka aniga waxaan dhihi lahay, haddaa aad jeceshahay, isaga sabaro oo ku qaado. Waa aniga fikrad ahaanteyda ama Kiin ahaanteyda aan kula tali lahay, laakiin khiyaano ma fiicna, haddana qalbigu uu diidayaa. Laakiin weligaa qof bini aadam markii ay wax kusoo bandhigato, talada wanaagsan sii, waayo haddii maanta aan dhaho ka tag, ma fiicno. Qofka bini aadamka si uu doonto aa u dhahdo way jeceshahay, waayo qofka markii aad jeceshahayna aad bay u xanuun badan tahay, waayo jeceelka qofkii yaqaano baa fahmi karaa. Marka aniga waxaan dhahay, walaaley, hadday aad jeceshaha maanta aad heer guurana isla soo gaarteen, khiyaano ragga oo Soomaaliyeed zaa-id robo khiyaanada way ku badan yihiin, waayo khiyaano ma fiicno. Qofka bini aadamka ha khiyaanin, daacad kula soco, runta u sheeg oo dhe: aniga walaaley xaas baan leeyahay, ma i jeceshahay? Haa, okay, kula soco runta. Laakiin inta aad been wax ku wadi lahayd, berri meeshii ugu dambeysay marka ay imaado bay talo kala haadaysaa, ma fiicno. Ragga Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa, gabar way kula dhalatay, waad dhashay, way ku dhashay. Marka inaad mid mustaqbal ah ka leedahay aad qayaanto ama aad xaasinimo ama hagardaamo aad u muujiso, Abadan, aad baa looga fiicanya. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan igala rabaa idinkana inaad dhanka commentiga may ku raacdaa khayaanadiisa mise way ka tanaasushaa? Waayo qofka bini aadamka ah hadduu qalbiga mar jabo, suu ku dhisma aad bay u adagtaa, wayna u culeys badan tahay. Waayo qalbi jibay ma dhismi kariyo, wuuba jabay soo maahan, siduu u dhismayaa? Waayo qofkan way ku kalsooneed, way aamintay, daacad bay u naqatay, way u go'day, waxay ku tiri waan isla haysiiye. Waa qofka daad isla haysiiso waxba ma dhinno, waayo waaba isla haysiiso, niyadaadaa siiso, oo waxaa dhiman in uu dhankii diinta loo weecdo oo lagugu mehriyo bis. Laakiin qof aad aaminto oo isla haysiiso, misna aad istiri maanta xalaashaada inaad naqato waa ku fiicnaa lahayd, ee hoostaada ee kasoo baxdo khiyaano, waa aad bay u xuntaa. Waayo xaas buu leeyahay, waxyaabo kale waa loo sabri karaa. Waayo ragga Soomaaliyeed waxyaabo badan bay qarsadaan. Adduunyadana waxaa la dhaha waxaad qarsato way ku qarsadaan. Weligaa waxba ha qarsan. Inta aad qarsan lahayd banaanka public isaga soo dhig. Qofkan way kugu qaadanaya ma way kaaga tegay biri. Qofkan dee kaaga tagto, qof kugu qaadan kartaa helaysaa. Waayo no khayaano weligaa ha ku fikirin. Waayo aniga gabadhaasay taladeyda ugu dambeysay aan siiyey waxaa waaye in ay ku qaadato wiilkaas ay jecleed misna guurka. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay bedel kheyr qaba ka siiyo. Waa qofkaaneti laguma fiiriyo khayaanadan oo sameeyey maxay tahay, ma rabo khiyaano ugu sameeye, waan ka tegayaa, ma fiicno. Waa isigana wuu ku jeclaay, inuu dan kaaga qarshay meesha taalaa laga yaabaa. Waayo qofka biniaadamka wax ay kaa qarinayso dan bay kaaga qarin kartaa, dan la-aan ma kaaga qarinayso. Marka danta aad baa loogu baahan yahay. Qofka markay dan wax kaaga qariso, dan iyo duruuf waxba looma diido, waa lagu qaataa. Dan iyo duruuf waxaa waaye waa shay laba eray oo aad isku xiriirto oo aan kala herin, waa dan iyo duruuf. Qofkan biniaadanka dan iyo duruuf haddii wixii kaaga qarisay, adigana ku qaado, maxaa dhacay? Waa wax problem ah malahan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idinka rabaa maxaad dhihi laheedeen wiilkaas gabadhaas khayaanay, misna asigoo xaas leh ku dhahay aniga xaas malihi? Walaa waa aaday u xun tahay. Xaas malihiya, nolosha adiga leh waa qof kale ma jirto, waa kow ilaa iyo dhammaad, oo asigana tiisa ee meel u taalo, qofkaanaytino ay u malayso inay forever ay qof kale ayna la lahaan karin. Walaa asxaabteeda qaaliga ah, waa arrin aad u xanuun badan. Idinkana taladiina waa idinka rabaa qeybta commentiga, waayo inaad tala ka dhiibatiin barnaamij walba aan soo dhigo aad baan u jecelahay, dhiirigelin bay noo tahay. Waayo qofka bini aadanka qofba fikrad bay leedahay. Maanta ani fikradaan leeyahay, waxaan kula taliyey in ay duruufti timiday ay ku qaadato, waayo way jeceshaa sooma, waan isla haysiiye. Haddaad isla haysiiso maxaa dhiman? Waxba ma dhinno. Marka ani waxaan dhihi lahay wixii kale oo igu tale ahna waan arki doonaa. Waayo in badan qofka bini aadanka ee qofba fikraday leedahay. Waxaan arkay saddex qof, afar qof oo calool isaga soo baxay, isku fikradna aan ahayn. Waayo inay isku fikrad ahaadaan qasab ma aha. Waa qofkan fikraduu lahaana, qofkan kale fikraduu lahaana, qofkan kale fikraduu lahaana. Marka barnaamijkan waxaa idinla wadaagay in aad fikradiina aan idinku fiiriyo intii igu fikrad ah. Waa qofka bini aadanka duruuf baa qabsatay, wixii wuu kaa qarshay. Muxuu kaaga qarshay? Horta awalan warayso, la gudagal oo dheh maxaa dhacay oo iiga qarisay, maxaa kalifay in aad been ii sheegto, maxaa dhacay dheh oo warayso. Qofka waraysi dheeraad eh la yeelo. Markii aad la yeelato bacdeen go-aan ka gaar. Laakiin waan maqlay, go-aan baan ka qaatay haddaad dhahdo, aad bay u xun tahay. Marka asxaabteyda quruxda badan leh, waayo inaad ila wadaagtaan fikirkan aad baan u jecela. Waa wixii igu soo siyaadan inaad ila wadaagtiin aan jecelahay. Marka gabadhaaneetii la talinteeda ama in aad commentiga kusoo qorjab uu ku dhaco misna oo dhibaato ay lasoo gudboonaato, horta awal mara waxaa fiican in aad laba ragco oo sunno ah aad tukato, Ilaahna aad gacmahaaga u taagto. Waayo haddaad Ilaahay tuugto, tuugmada Alle lagama daalo. Waayo waxaa laga yaabaa qofkan labada ragco haddaad tukato istiqaarada ah, maasha Allah tabaarakallah, wax walba oo shar ku ah wixii kheyr ku ah Ilaah baa ku waafajinayo. Waa markii aad tukato salaadaas, culeyska wuu kaa degayaa. Qofka hadduu daacad kuu yahay, Ilaaha ku waafajinayo. Hadduu shar kuu yahane, Ilaah baa kaa kaxeynayo. Marka waxaa fiican in badan in badan in aad haddaad dhibaato aragto Ilaah aa u noqoto, oo dhibaatada iyo dhibta soo Alla kaaga feedo, misna aad Rabbi qalbigaaga siiso. Dadka gaalada ah markii ay dhibaato la kulmaan, balaayo iyo baktiga inta cabaan, qaarkoodna way isdilaan. Laakiin adiga Islaam baa tahay, qof ashahaadanayaa tahay, in aad markaa dhib aragto Ilaahay aad soo xasuusato oo qalbigaaga aad u furto Ilaahay. Hadduu qofkaas kheyr ku yahay, maasha Allah, waa helaysa. Hadduu shar ku yahayna, dib buu ku dhaafayaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa dhiirigelin, waa wacyigelin. Waayo waxaa laga yaabaa arrintan amaanta sheegay dad badan inay ku dhacday.
Ama ay ku dhici doonto. Marka markii aad culeys dareento, Ilaahay u noqo, Ilaahay tuug. Marka qofka bini aadanka ee aad bay u xanuun badanta hadday dhibaato lasoo gudboonaato. Marka markii qofka dhib oo lasoo gudboonaado, waa inaad si dariiq toos ah u waanisa, aad dhahdaa wixii fiican Rabbi baa yaqaanee, ku raac. Laakiin haddaad tiraaho ninkaas wuu ku qayaanay, maxay ahayto, naag buu kaa qarshay, orodoo ka tag, haddaad tiraaho, berri waxaa laga yaabaa inuu wanaag ugu jiro, wanaagiina aad adig ka burisa. Marka aad ma fiicno. Marka saxaabteeda qaaliga ah, haddaad arrinkaaniinta yar aad ku caajistaan, ka raali naqda. Haddaad ka hesheena channelkeyga, subscribe dhaha, gambaleelka u furo si barnaamij walbo aan soo dhigo oo kugu soo dhaco. Asxaabtaada kale usii share galay si ay ula socdaan barnaamijyadeeda. Like-taa ka iloobin, commentigana waa ii dhiirigelin. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.